Dhawow, hoggaan fiican noo noqo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Bandhigga oo aan xilligan idinkaga soo gudbinayo istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijka Bandhigga waa barnaamij aynu ku falanqayno hadba waxa ku soo kordha xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu kaga hadalnaa wixii adduunyada ku soo kordha dhinacyadooda kala duwan, hadday tahay siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu gebi ahaantii ku wareysan doonaa oo marti noogu ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, islamarkaana imika ah aasaasayaasha isbahaysiga isbedel doonka dalka Soomaaliya. Ra-isul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed waxa uu imika ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana uga mahad celinaynaa sida uu nooga aqbalay waraysiga in si toosa aan uga duubno qadka Skype-ka isagoo jooga magaaladaas. Haddaba barnaamijka waxyaabaha ugu waaweyn ee aanu ra-iisul wasaaraha wax ka weydiin doono waxaa ka mid ah qaabka doorashada hadda socda, maadaama 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ka mid ah mas-uuliyiintii wax ku lahayd hawsha socota, iyo weliba inuu nooga jawaabo arrimo ku saabsan sababaha keenay in qof iyo codkii la gaari waayo, maadaama dowladihii ugu dambeeyey uu isagu mas-uuliyaddooda qaarkood uu iska lahaa. Haddaba arrimahaas iyo kuwo kale oo ku saabsan marxaladda hadda dalka uu marayo iyo waxyaabaha iyo sababaha ay u aasaaseen isbahaysigan isbedel doonka xilli marxaladda kala guurka waddanka lagu jiro. Haddaba arrimahaas iyo kuwo kale ayaan jeclahay inaan ra-iisul wasaaraha arrimaha wax ka weydiiyo. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow Kalsan TV stuudiyaha magaalada London ugu horeyn. Marka labaad waxaan jecelahay inaan bal wax kaa weydiiyo arrimaha ku saabsan doorashada iyo sida ay hadda ku socoto. Ma qaabkii dowladdaadu ay ku fakaraysayba inay u dhacdo, mise adinku ajandihiina iyo qorshihiina waxa uu ahaa in qof iyo codkii la gaaro? Haddii ay taas ahayd, maxaa sababay in qaabkan hadda loo bedelo?
Waa mahadsan tahay adiga iyo awalan aan idin salaama adiga iyo bahda saxaafadda Kalsan.
Markab dagaal oo aan la garanaynin cidda iska leh ayaa madaafiic ku garaacay jasiirad dhinaca koonfureed ka xigta magaalada Kismaayo.
Waana idinkaga mahadcelinayaa fursaddan. Run ahaantii dalkan wuxuu u baahnaa ummaddiisu inay ka taliso.
Haddaba warbixin ku
Ummaddu waxay talin kartaa marka ay ayagu awoodda u leeyihiin inay doortaan cidda ayaga matalaysa, ama ha noqdeen baarlamaan ama ha noqdo madaxweyne iyo xukuumad intaba. Innagu markii aanu xafiiska fadhinay, xukuumaddii anigu aan madaxda ka ahaa, waxaan ku taamaynay 2016-ka in la qabto doorasho dadweynaha Soomaaliyeed ay u dareeraan oo cod iyo qof ah. Middaas ayay ahayd middii annaga noo qorshaysnayd. Middaas ayaa ahayd midda dastuurka ku dhigan oo dastuurkeenu uu qabo, waa in muwaadinku doorto cidda matalaysa. Marka middaasaan anagu ku fakaraynay. Haddaan su-aashaada ka jawaabo, maxay u qabsoomi weyday? Waxay u qabsoomi weyday shaqadii la rabay in la qabto lama qaban. Dee mas-uuliyaddaas waxaa iska leh dadkii uun madaxda ahaa oo dalka ka talinahayay. Annagu waxaan isleenahay, anigu prime minister waxaan ahaa ama ra-iisul wasaare ahaa muddo 10 bilood ah. Qaybtii 10kaas bilood ay ku lahayd in la diyaariyo arrintaas waa qabanna. Waxna waa kaaga sheegi karaa, 80% dhulkii wax lagu dooran lahaa oo gacanta dowladda ka maqnaa waan ku soo celinay. Waad og tahay, laga soo bilaabo Buulo Barde, Ceelbuur ilaa iyo Baraawe, Gedo qaybo ka mida, Tiyeeglow, Xudur, Waajid, dhulkaasoo dhan waxaa la xoreeyey oo gacanta dowladda ay ku soo noqdeen muddadii 10ka bilood ahayd oo aanu joognay. Waxaan kaloon qabanqaabinay oo aan qaadnay Waxyaabaha asaaska u ahaa oo ahaa sharcigii doorashada. Waxaa kaloo aanu dhisnay guddigii doorashooyinka qaban lahaa iyo guddigii dastuurka. Guddigii dastuurka kii doorashooyinka gadaal baa laga qabtay. Guddigii dastuurka wax ka bedelayay, lianna doorashada in la qabto waxaa qeyb weyn ay ku xirayd in reform lagu sameeyo ama isbeddel lagu sameeyo dastuurka kumeel gaarka ah oo la helo dastuurkii joogtada noqon lahaa ee ummadda Soomaaliyeed ay yeelan lahayd. Marka hawshaas xusuuduubkeeda waanu ku jiray, hawl badanna waa ka qabanay, laakiin waxaad moodaa inay xagal daacday oo la gaabiyey oo weliba la burburiyey oo la marin habaabiyey markii annagu aan shaqada ka tagnay.
Waa tahay, Mr Prime Minister, waa ku mahadsan tahay sida aad u sharaxday arrimahan. Marka dastuurkii iyo hawshii weli waa qabyo. Sidaad la socoto, baarlamaanka kulankii kulamadiisii qaar ka mida waxay ku sheegeen in dastuurka loo dhigo baarlamaanka soo socda arrintiisa. Marka arrimahan oo dhan sababaha dib loogu dhigayey, waxaa dad badan ay sheegayaan in ujeeddada fog ay ahayd in doorashada codka qofka laga hortago, iyadoo dana siyaasadeed ay ku jireen. Arrimaha adigu ma aragtaa?
Waa kaa. Waxaa lagu talagalay in wax la musuq maasuqo, waxaa lagu talagalay in xukunbo lagu dhaqmo, waxaa lagu talagalay in xaqa muwaadinka Soomaaliyeed u leeyahay inuu awoodda wax ku yeesho in la burburiyo oo laga hortago. Marka waxyaabihii dhacay ee xataa keenay dowladdii, xukuumaddii anigu aan madaxda ka ahaa in laga hor yimaado, waxay ahayd in waddo loo helo oo la xalaalaysto qaab sharci darraa oo xukunka lagu sii haysto.
Waa tahay. Marka dhaliisha ugu badan yaad u saarinaysaa? Ma dhanka baarlamanka oo sharciyo badan ka gaabiyey, ma dhanka madaxtooyada, ma dhanka beesha caalamka? Xaggee dhaliisha ugu badan aada leedahay way ka gaabisay arrintan?
Nadaara, reer hadduu odayga mas'uuliyadda qaata, madaxweynaha ayaa mas'uuliyaddaas iskale. Run ahaantii baarlamaanku qeyb buu ku leeyahay, way ku hortegi kareen, laakiin waad ogtahay oo baarlamaanka waa la qaybiyey, waa laga shaqeeyey, aad iyo aad baa isaga laftigiisa shaqadiisi loo burburiyey. Markaa gacanta ku jirtay ee hawshaasoo dhan qabanaysay waxay ahayd madaxtooyada ahayd, Soomaaliduna waa ogtay.
Waa tahay, waayahay. Haddaynu taariikhda kooban iyo shaqadaadii intaa kaga gudubno, siday doontaba ha ku dhacdo, waxaa samaysmay wax la yidhaahdo Madasha Wadatashiga Qaran. Madashaas waa midda hadda masiirka ummadda gaaraysa oo go'aamada doorashada gaaraysa, iyadoo dad badan ay aad arrintaa u dhaliilayaan. Waxaa ka mid ah siyaasiyiinta, waxaa ka mid ah qeybaha bulshada, waxaa ka mid ah qabaa'ilka qaarkood oo leh meeshaa dad baa ka maqan oo Soomaali uma dhamma. Marka dhaliilo badan baa madasha u imaanaya. Saasoo ay tahay, haddana go'aamadii iyo hawshii iyaga ayaa fulinaya oo gaaraya. Adigu adoo koobaya, shacabka Soomaaliyeedna la wadaagaya, madashu siday kuula muuqdaan?
Awalan waxaan u haystaa horta madashu inaysan ahayn mid dastuurka waafaqsan. Meel ay kaga qoran tahay madashaas dastuurka inay go'aamada qaranka ee ummadda Soomaaliyeed ay gaaraan lix qof ama toddoba qof, anigu hadda tirada ma haye, meelay kaga qoran tahay ma ay jirto. Marka labaad, sabab madashu u beddesho baarlamaankii Soomaaliyeed ee Soomaaliya oo dhan matalayay, dhaliil kasta ha yeesho, laakiin sabab loogu bedelo 275-tii baarlamaanka ahayd oo la yidhahdo baarlamaanka waxba kama jiraan ee dhowrkan qof ayaa wax walba go'aan ka gaaraya, iima muuqato. Waxaanan u arkaa hawsha ay qabteen iyo howlaha ay qabanayaan In aan lagu dhammayn oo dadkuusan u dhammayn, oo ama haddii la yidhahdo qaybihii bulshada aanay ku wada jirin, ama haddii la yidhaahdo dadka kale ee cududa siyaasadeed ahaa ee Soomaalida arrinteeda inay ka arrimiyaan ay dowga ahayd inay ka maqan yihiin. Marka waa rati si khaldan loo raray oo dheeliyaya oo laga yaabo inuu afgambooti u dhaco.
Waa tahay. Marka madashii hadda kolley way shaqaysaa, beesha caalamkuna go'aamada ay madashu gaartay way taageertay kulamadii hore, laakiin waxyaabaha hadda aadka maalmahan u taagan waxay tahay warqaddii ka soo baxday guddoomiyaha baarlamanka xafiiskiisa, 135tii oday in lagu daro oday, taasoo ay ka qayliyeen siyaasiyiinta iyo xisbiyada siyaasadeed ee hadda ka shaqeeya dalka iyo weliba dadka arrimaha Soomaalida u dhuun daloola. Marka adigu sidee u aragtaa, awood ma u leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka in odayaasha uu mid ku daro ama labo ama saddex, iyadoo dana siyaasadeed laga eegayo mar walba?
Maya, awood uma xaqna uma laha. Waxayna ahayd wax sharci darro ah, waxayna ahayd runtii wax ceeb ahay ahayd. Waana garanaynaa danta laga lahaa. Haddii isagu damcay iyo haddii pressure lagu saarayba, arrintaasu arrin khaldan bay ahayd. Soomaalida odayaasheeda waa is yaqaaneen, 135 ayay ahaayeen odayaashii dhaqanka ee ka qayb galay doorashadii hore. Go'aan baa lagu gaaray inaan waxba laga bedelin. Marka guddoomiyaha baarlamaanka meel uu ka soo geli karay iyo qaab sharci oo uu odaygaa ama oday kale uu u magacaabi karay ma ay jirto. Arrintaas waa khaldanayd.
Waa tahay. Midda kale, sidee u aragtaa go'aanka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la leeyahay 6da bisha Novembar haddii la gaaro ma jiri doono, haddii aan xilligaa inta ka horeysa madaxweyne la dooran, in madaxweynuhu sii shaqeeyo ma oggolaan doonaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay? Marka haddii ay dhici weyso oo doorashadu wakhtigeeda oo kooban iyo sida wax loo rabo hadda ay ciriiri badan uu ka jiro, sidee u aragtaa marka arrintan 6da Novembar kadib maxaa dhici karaa?
Cabdulqaadir, annagu si ka duwan baan qabnaa.
Aye.
Madaxweynuhu bisha 10-ka Sebtembar waa inuu noqdaa shacab, waa inuu noqdaa. Midaan qabna taas weeye. Qoraalka iyagana aan kusoo saaray haddaanu nahay isbahaysiga isbedel doonka, qaab sharciyeed oo madaxweynaha xafiiska uu kusii joogo 10-ka Sebtembar wixii ka dambeeya ma ay jirto, mana ogolin annagu haddaan isbahaysiga nahay. Madaxweynaha sida sharciga uu yahay oo dastuurku qabo waxay uga eg tahay xilka madaxweynenimo 10-ka Sebtembar ay uga eg tahay. Markaana waa inuu ku wareejiyaa xilka madaxweyne kumeelgaara oo noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka sida qodobka dastuurka uu qabo. Taas ayaanu anagu aaminsannahay, midaasaanan xoojinaynaa.
Waa tahay. Isbahaysigan aad ka dhawaajisay isbedel doonka, dadku muddo dheer way maqlayeen inaad ka mid tahay aasaasayaashana, dabcan dad badan way la socdaan. Isbahaysigan ma noo sharaxi kartaa? Ma isbahaysi mucaarad ahba, ma isbahaysi waddanka iyo dadka u heelinaya oo isbedel iyo horumar i gaarsiiya doonaya, ma isbahaysi isaguna xukunkii u socdaa? Ahdaafta isbahaysiga iyo qaabkaad u aas-aasteen maxay tahay?
Waxaan u malaynayaa qoraallo badan oo isbahaysigu leeyahay oo soo baxay, dad badan waa akhristeen. Isbahaysigan marka koowaad waxaa aasaasay dad siyaasiyiin ah oo wax ku ool ah oo dalkan u damqanaya oo doonaya in wax iska bedelaan inta maanta lagu jiro, in laga baxo oo Soomaalidu ay u baxdo meel hagaagsan oo ay noqdaan qaran iyo dowlad macno leh.
Saa la yidhahdana haddee waxaad garanaysaa taladu inay isbeddesho weeye. Taladii lagu ba'ay ma sii socon karto. Marka isbeddelku wuxuu ka bilaabanayaa in la helo dad u istaaga Soomaaliya inay sabata bixiyaan oo talo wanaagsan ku hogaamiyaan in la helo. Marka micnaheedu waxaa weeyaan talada maanta taalla oo joogta oo madaxweynahan uu madaxda ka yahay oo dalka bi'isay oo dadka bi'isay oo dhaqaale darrada keentay oo nabadgelyo xumada keentay oo maamul xumada keentay oo musuqmaasuqa keentay oo micnihii dowladnimo iyo micnihii qarannimo iyo madax banaanidii dalka in ay baaba'aan oo ay khatar galaan keentay, horta meesha in laga saaro, kadib la abuuro hanaan dowladeed iyo hogaamin oo Soomaaliya gaarsiin kara nabad, gaarsiin kara doorashooyin xor oo dhaca, dimuqraadiyad, in dadka maalkiisa iyo hantidiisa la badbaadiyo, qofka muwaadinku uusan cabsi ku noolaanin maalkiisa iyo hantidiisa iyo naftiisa, iyo in horumar dhaqaale la gaaro oo horey loo socdo oo adduunka aanu ka haray la tiigsado oo laga daba tago, dad Soomaaliyeed oo gaarsiin kara in la helo, ama waxa loo yaqaano alternative in la helo. Annagu waxaan qabnaa Soomaali dad badan oo wanaagsan bay leedahay, aqoon-yahanay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay. Soomaaliya dowlad bay ahaan jirta. Waa la heli karaa dad Soomaaliyeed oo cadaalad iyo wanaag iyo horumar iyo nabad gaarsiiya Soomaaliya. Waana in loo istaagaa dadkaasna in la keeno, dadka talada xun oo maanta dalka halkaa gaarsiiyeyna meesha laga saaro. Isbeddelku waa kaas. Isbeddelku waxaa weeyaan mid ka kooban dadkii shakhsiyaadka ah isbeddelka keenahayay iyo taladii isbeddelka lagu keenahayay, labadaba mid ka kooban weeye. Waana mid aan u istaagnay, Ilahayna aan ka rajeynayno inuu guuleeyo.
Waa tahay. Isbahaysigiina qoraaladii ugu dambeeyey uu soo saaray uu kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya, waxaa nagu maqaalaa inaad u gudbiseen hay'ada caalamiya sida xafiiska ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ee qoraalkaas miyaad ku qeexdeen go'aankii hadda aad shacabka u sheegtay, mudane ra'iisul wasaare, oo aad tidhi annagu waxaa go'aankaygagu yahay 10-ka bisha wixii ka dambeeya Madaxweyne Xasan inuu dadka la mid yahay? Ma u sheegteen Golaha Ammaanka qoraalkiina?
Waa u sheegnay. Ciddii rabta internetka iyo meel walba waa laga helayaa, iyo YouTube-yada waa laga helayaa. Go'aankaas waa ku qoran yahay Madaxweyne Xasan in 10-ka Sebtembar wixii ka dambeeya uusan madaxweyne ahayn, dastuurka haddii la raacayo iyo Soomaalidu in badan oo ka mid ah sida ay rabto haddii la raacayo. Haddee wixii taa ka duwan waa jujuub iyo sharci darro wey.
Marka wax jawaaba ama falcelina beesha caalamku aragtidiinna ma ka hesheen? Ma idinku taageereen mise iyagu way ka gaabsanayaan, weli go'aan rasmiya ma qaadan, 10-kii bishana dee waa la joogaaba?
Waxaan rajaynaynaa inay jawaab ka soo bixin doonaan, waa sugaynaa, waanu u gudbinay. Laakiin qoraalkaasu ma ahayn, Cabdiqaadir, oo mid hadda iyaga toos ugu socdee. Waxa weeyaan uun mid wuxuu ahaa aan la wadaagnay. Qoraalku wuxuu toos ugu socday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dadka madaxda ee Soomaaliyeed ayaan u sheegaynay mowqifka aan qabno, iyagana waa la wadaagnay. Marka koobaad jawaabta waxaanu ka sugaynaa madaxda Soomaaliyeed inay wixii iyagu kaga aadan arrintaas inay ku soo jawaabaan. Dee qolooyinka kale caalamka ahna mowqifkooda waa ka sugaynaa inay mowqifkooda ka sheegaan wixii saxa aynu soo jeedinay mowqifka iyagu ay leeyihiin.
Maadaama aad ku sheegteen in arrin dastuuriya ay tahay 10-ka bisha madaxweynuhu inuu xilka banneeyo si ku meel gaarana guddoomiyaha baarlamaanka u qabto, haddii taasi ay dhici weyso sida qorshaha hadda madashu uu yahayba 30-ka Oktoobar in la qaban doono doorashooyinka, marka maxaa idiin qorshaysan oo aad samayn kartaan oo aad isleedihiin arrintaa waad ku xaqiijin kartaan inay sida aad doonaysaan u dhacdo?
Innaga qoraalka, Cabdiqaadirow, aanu soo saaray Dhowr qodob baanu soo jeedinay arrintaas madaxweynaha qodob ka mid ahay ahayd. Qodobka kale waxay ahayd dadka Soomaaliyeed ee ay matalayaan axsaabta iyo shakhsiyaadka kale siyaasiyiinta ah, qaarkoodna ay u taagan yihiin musharaxiinta oo issharaxeen, in ay tale ku leeyihiin marka koowaad guddiyada doorashada, oo ay og yihiin guddiyadan doorashadu maadaama aysan ahayn qaabkii lagu keenay qaabkii dastuurku farayay, in ay ka qayb galaan oo go'aanada ay gaarayaan ay la socdaan oo ay goobjoog ka ahaadaan, oo markaa ay xaqiijiyaan in guddiyadaasu si hufan oo aan eex lahayn oo dadkoo dhani u siman yihiin inay u dhaqmayaan oo hawshooda ay u gudanayaan. Middaas koobay ahayd. Ta labaad, in dhexdhexaadin iyo la socod caalami ah ee doorashadan inay u dhacayso sidii sax ahayd in la helo oo caalamku uu taa naga taageero oo dad khubaro ahoo yaqaana ay meesha yimaadaan. Waxaa kaloo aan soo jeedinay, Cabdiqaadirow, dadka hadda awoodda haya waxay doonayaan inay isticmaalaan hantidii dalka iyo awooddii dalka si ay u meelmariyaan inay kursiga kusoo noqdaan. Marka kubaddu noqon mayso mid si wadaaga loo cayaarahayo ama si isu dheelitiran loo cayaarayo. Marka waxaanu soo jeedinay in hantidaas guddi loo sameeyo ilaalisa iyo awoodda dowladda inaan loo isticmaalin dano siyaasadeed ee lagu gaarayo kursi. Sidoo kale waxaanu dalabnay hay-adaha ammaanka in qaab loo siman yahay ay u shaqeeyaan. Hay-adaha ammaanka hadday u shaqaynayaan qayb ka mid a musharaxiinta, hadday u shaqaynayaan ama ay amar ka qaadanayaan, dee taasuna waad garanaysaa oo dhibaata keenaysaa. Marka koowaad in amniga dadka musharaxiinta iyo dadka siyaasiyiinta iyo dadka odayaasha musharaxiinta, waxaa ka mid ah dadka isu sharaxaya aqalka sare iyo aqalka hoose iyo musharaxiinta kale isu sharaxaya jagooyinka kale dowladda, in ay si siman u helaan amniga ay u baahan yihiin, si siman inay u helaan. Maaha qolana inay bullet proof ku socoto oo campaigneriskoodana bullet proof ay ku socdaan oo bullet proofyadaasuna dowladda ay leedahay, qolana xaaji khamsiin ay wadato oo amnigoodu uu halis ku jiro. Arrintaasna waanu ka soo horjeesanay. Marka waa in la helaa qaab amnigu uu dadka ugu wada shaqeeyo. Haddii arrimahaas aan la helin aanu soo sheegnay ee qoraalka ku qoran, haddii meeshii ma taalo doorasho, ma taalo wax loo siman yahay. Marka innaga coalitionku waxaanu sheegnay inaanu qaadacayno doorashadaas oo aanan ka qaybgelayn. Wadatashigguna waa noo socdaa, isbahaysigana maalin walba waxaa kusoo biiraya xubno wax ku ool ah oo hor leh ayaa kusoo biiraya. Waa cudud weyn. Waxaanan kuu sheegayaa inaan dhowaan shir ballaaran aanu qaban doono oo aanu ku qaban doono magaalada Muqdisho, haddii Alla idmana markaanu uga gudbi doono gobollada kale aanu uga gudbi doono oo aanu mawqifyadanada iyo sida aynu u aragno aynu si buuxda usoo bandhigi doono.
Waa tahay, mudane ra-iisul wasaare, adigoo mahadsan. Sida aada la socoto, dhowaan waxaa inuu musharax yahay ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Horeyna madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu musharax yahay. Dad badan waxay isweydiinayaan sababta mas-uuliyiinta ay xilligan isu sheegeen inay musharaxiin yihiin. Dhowaan waxaa la dhacay hantidii shacabka ee ku jirtay bangiga dhexe, iyadoo dad badan ay su-aalo badan ka keeneen, siyaasiyiin badanna ay sheegeen in ay dhici karto in loo isticmaalo doorashada lacagahaasi. Marka arrimahan dhicidda lacagta shacabka, musharaxnimada, maxaa isku soo beegay baad is leedahay?
Waad og tahay oo waanu ka dignay arrintaas hadalkii.
Oo dhan waxaa ku jiray in dad badan ay doonayaan in awoodda iyo hantida dadka u dhaxaysa ee dalka uu leeyahay loo isticmaalo in si musuq maasuqo jagooyin loogu gaaro. Marka arrintaas waa inaan ka soo horjeedno. Dhowaanna magaalada Muqdisho waxaa la socotaa in lagu qabtay shir ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed uga hadleen musuq maasuqa, ayna ku soo bandhigeen waxyaabo badan oo cad oo la musuq maasuqay oo loogu dhaqmayo in doorashada looga qayb galo. Arrintaas waa arrin aan ka soo horjeedno, waana ku dadaali doonaa intii aanu ka hortegi karno inaanu ka hortagno. Waxaanan dalabnay in cidda musharax noqonaysa ay mas-uuliyadda dowladda wareejiso intaanay kambeynka gelin. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ciddii kale sharaxaysaba inay mas-uuliyadda dowladda iyo hantida ay hayaan wareejiyaan, kadibna marka cayaarta ay usoo saftaan ayagoo dadka la mid ah.
Waa tahay, mudane ra-iisul wasaare, arrinta kale ee muhiimka waxay tahay warar soo baxay ayaa sheegaya in guddiga doorashada madaxa bannaan ama dadban in ay madasha u gudbiyeen qoraallo ay leeyihiin dhaqaale la-aan iyo mushkilado badan ayaa naga haysta qaabkii ergooyinka iyo sidii wax loo samayn lahaa. Dad badan waxay saadaalinayaan inay dhici karto in go'aamada soo bixi doona ay ku jiri doonaan in la dhimo ergadii wax dooran lahayd ama in 130 iyo xoogaagii lagu heshiiyey markii hore odayaasha ah wax doortaan. Arrimaha baa laysla dhex marayaa. Adigu markaa shakhsi ahaan ku weydiiyo, Mr Prime Minister, guddigan doorashada sidee u aragtaa?
Hore guddiga doorashada, horta dadka guddiga doorashada waa dad Soomaaliyeed weeye. Anigu shaksi ahaantooda waxba ka sheegi maayo, waa dad annaga nala mid ahaa weeye oo mas-uuliyadda iyo dhibaatada Soomaaliya dadkeenna haysata garan kara weeye. Laakiin qaabka loo maamulayo iyo qaabka lagu keenay ma ahayn qaabkii dastuurka ku qoraa, ma ahayn. Waxay ahayd qaab xulasho ah oo dadka qaar ka miduhu ay shaqaale u shaqeeya madaxtooyada ay ahaayeen oo u ribood gareeya. Marka haddii shaqadii hore ay wadeen oo ahayd inay qof u shaqeeyaan ama xafiis u shaqeeyaan hadday ku socdaan, dee guddi doorasho oo dadka u dhexeeya noqon maayaan. Haddii ay iska bedelaan oo ay la soo baxaan soomaalinimadooda iyo dhexdhexaadnimadooda iyo wadanimadooda oo ay gartaan mas-uuliyadda saaran iyo culayska ay leedahay oo adduunkan iyo aakharada lagula xisaabtami doono, de markaas waxaa weeyaan waa arkayna meesha ay ka bilaabanaysana waxaa weeye inay ifiyaan waxyaabaha ay ku dhaqmayaan mas-uuliyiinta sharaxaysa oo madaxweynuhu ugu horeeyo, oo ah hantida dalka in loo isticmaalo doorashooyinka, jagooyinka dowladda in loo isticmaalo, campaign in loo isticmaalo, in waxyaabo badan oo gacan maroojisa iyo xusul ku dhufasho ah oo dadka kale siyaasiyiinta ah ee ama sharaxaya ama siyaasadda ku jira lagu hayo inay ka hadlaan. Waxaa kaloo laga rabaa inay u oggolaadaan oo ay soo jeediyaan ayaga laftigooda in dadka kale ee siyaasiyiinta ah ee ama musharaxiinta ah ama axsaabta ah door laga siiyo go'aanada guddiyada doorashooyinka ee heer gobol iyo heer qaran iyo guddiga khilaaf xalinta in door laga siiyo. Waa waxyaabihii aanu ku qoray qoraalkii bayaankii aanu soo saaray oo dadkii aanu la qaybsanay uu ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada, oo aanu rajeynayno inuu la qaybsaday isaguna xubnaha kale ee guddiga oo wixii ku qoraa qoraalkaas uu la qaybsaday saaxiibadiis.
Waa tahay, Beesha caalamku waxaa la leeyahay lacagihii ay ballan qaaday ee doorashada in aanay wada bixinayn ayaa la sheegay sababo badan aawadood. Dadka qaar waxay ku fasirayaan in cid lagu aamini karaa aanay jirin, maadaama hantidii bangigaba la dhacayo oo musuq maasuq ay ka baqayaan. Dad kale waxay leeyihiin qaabka ay wax u socdaan ayaanay beesha caalamka iyo qolooyinkii dhaqaalaha bixin lahaa aanay ku qanacsanayn. Adigu dee maadaama aad muddo soo shaqaysay oo prime minister ama ra'iisul wasaare dalka aad ka noqotay, dhaqanka iyo sida ay u shaqeeyaanna aad ka warqabto hay'adahan iyo waddamada deeqaha siiya Soomaaliya, maxaa is leedahay dhaqaalahan waxoogaa waa laga cagajiidayaa in la bixiyo?
Ka jawaaba su'aashaas, waxaan rabaa inaan fursaddan u isticmaalo inaanu ka soo horjeedno siyaasadda oranaysa qofkii musharaxa ah oo baarlamaan isu sharaxaya, aqalka hoose isu sharaxaya ama aqalka sare isu sharaxaya, lacag 10,000 iyo lacag 5,000 ha bixiya. Mas'uuliyadda dalka, haddii dalkan la soo weeraro, difaaciisa waa loo sugan yahay, dalkan waajibaadkiisa waa loo sugan yahay. Haddii waajibka loo sugan yahayna, xuquuqdana waa in loo sinaadaa. In la yidhaahdo dadka lacag heli kara ama lacag xadi kara ama lacag soo deysan kara oo keliya ayaa noqonaya dadka dalka matalaya, dadka matalaya, arrintaasu meel ay adduunka ka jirto lama arko. Waxaanan u aragnaa xanibaad iyo xaqiraad xuquuqdii muwaadinka lagu samaynayo inay tahay. Waxaanan soo jeedinaynaa madasha iyo dadka kaloo taladaas leh inay arrintaas wax ka bedelaan. Arrintaasu arrin runtii ku habboon ummadda Soomaaliyeed ma aha. Markaan taa ka gudbo oo aan su'aashaada u soo gudbo, haddee musuq maasuq ballaaran baa dalka ka jira, waa loo ogyahay, aad baa loo ogyahay musuq maasuqana hay'adaha ku lugta leh waa loo ogyahay. Waxayna ka mid ahayd waxyaabihii ay soo bandhigeen shirkii lagu qabtay, lagu soo bandhigay shirkii lagu qabtay Xamar. Anigu waxay ila tahay marka hanti hadda cid lagu aamino oo aanu garanayno ma ay jirto. Bangigii dhexe ayaa khasadii lagala baxay lacag intaa leeg. Dadku qaar baa leh waaba ka badanta lacagta intaa, laakiin annagu waxaan ka soo qaadaynaa 520,000 oo dollar oo madaxdu ay sheegtay ayaanu ka soo qabanaynaa. Marka khasnadii haddii waxaasay ka dhacayaan, waa in arrintaas lagu noqdaa. Waxaan qabnaa annaga isbahaysigu inaanu qayb ka qaadan karno sidii loo hufi lahaa oo loo keeni lahaa qaab lagu maamulo hantida ama lacagaha lagu talagalay doorashooyinka si hufan, musuq maasuq ka baxsan oo transparenty ah oo dadkoo dhan ay wada arki karaan, maalin walbana la ribood gareeyo lacagta la bixiyo, cidda bixisay, meesha lagu bixiyey, sababta loo baxshay iyo waxa la waafajiyey in maalin walba laga warbixiyo. Waxaanan qodobadii aanu soo saaray ka mid ahaa in guddi ay ku jiraan siyaasiyiinta, musharaxiintu iyo dowladda iyo hay'adaha caalamka lacagta bixinaya, in ay guddigaas ay ka wada shaqeeyaan sidii loo xaqiijin lahaa lacagtaas si hufan oo transparenty ah in loo isticmaalo.
Waa tahay, gabagabadii ayaan maraynaa, mudane ra'iisul wasaare. Dowladdaadii xilligii aad ra'iisul wasaaraha ahayd waxyaabaha ay qabatay waxaa lagu xasuustaa dhismihii maamul goboleedyada hadda jira ee qaarkood, iyadoo shaqo weyn ka soo qabatay. Hadda waxaa dhismay intii adiga aada maqnayd maamul goboleedka Galmudug, kii kalena dhibaata ka taagan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maadaama aad tahay waayo arag shaqadanna soo qabtay kuna soo guulaystay dhismaha maamul goboleedyo kale, ka waran waxa caqabadda ah ee loo dhisi laayahay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe? Aragtidaaduse maxay tahay, qaab caynkee ayaa lagu dhisi karaa?
Galmudug innagaa dhisnay, shaqadii doorashada unbay qabteen xukuumaddii naga dambeysay, Laakiin heshiiskii iyo wadahadalkii iyo wadaxaajoodkii dheeraa ee lagu go'aamiyey in qaybihii kala duwanaa ee siyaasadeed ee Galmudug ay ku midoobaan oo ay ku dhisaan guddigii farsamada, waxaa arrintaa la qabtay markii annagu aanu xafiiska joognay. Marka Galmudug waa noogu jirtaa maamul goboleedyada aan dhisnay, iyaguna waa ay sheegaan oo waa ay qiraan. Waxa uun dowladdan runtii xukuumaddan iyo madaxweynaha ay ka shaqaynayeen muddo sanad iyo 8 bilood hadda ku dhow waxay ahayd Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa cad in lagu guuldaraystay arrintaas. Salna waxaa u ah guuldaraysigaas, sal waxaa u ah maamul xumaa, sal u ah wax jeclaysi baa sal u ah. Haddii qofka hogaamiyuhu uu dan leeyahay oo uu rabo in wax soo baxaan oo natiijadii isagu uu sii sameeyo oo natiijada dadka aysan ka iman, dadku way garanayaan. Marka danihii shakhsiyaadka madaxweynuhu ka mid yahay ay ka lahaayeen oo ah in la afduubo gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maamul sumeyntiisa ayaa ah caqabadda ugu weyn ee keentay in maamulkaas uu dhismi waayo. Hadda waxaa igu maqal ah in la yidhi dad shisheeyuhu ha dhisan. Soomaaliya shisheeye uma baahna in maamuladooda ay dhisaan, iyagaa dhisan kara. Waa in faraha lagala baxaa odayada dhaqanka, ugaasyada, malaaqyada, waa in loo daayaa arrinta, waa in dowladdu ay taakulaysaa oo keliya. Waxaan hubaa haddii loo daayo inay is-afgarad yeelan karaan, inay maamulkooda dhisan karaan, qaabkay u dhisanayaan ayagay jirtaa in loo madax banneeyo. Marka gacan maroojiska iyo faragelinta iyo afduubka iyo ku danaysiga in laga daayo. Arrintaasuna waa caddahay oo aniga ma aha mas'uulka ugu horreeyo arrintaa ka hadla, odayaasha dhaqankaa ka hadlay, siyaasiyiin kalea ka hadashay. Waa wax cad oo la og yahay in madaxweynaha iyo qaybo kale ee xukuumadda ka tirsan ay faragelintaas ku hayaan maamul samaynta gobolladaas.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaare, waxaa la joogaa waqti doorasho, waxaa la isu diyaarinayaa in doorashada laga wada qayb galo. Ciddii doonaysa inay mar kale waddanka wax ka noqoto ama ay waddanka wax ka noqoto, maadaama aad ra'iisul wasaare ahayd, isbahaysi weynna hadda aad ka mid tahay oo la yidhaha isbeddel doonka, inaad wax ka beddesho sida magaca isbeddel doonka uu yahay, ma ku fakersan tahay xaaladda Soomaaliya oo ma ka mid noqon doontaa musharaxiinta iyo ragga hadda isa soo sharaxay ee doonaya inay isbeddel keenaan?
Kamid baan waa u cadeeyey, waana ka shaqayn doonaa hadda iyo mar dambaba waa ka shaqayn doonaa isbeddel Soomaalidu u aydo in dalkan uu ka dhaco. Mana aha mid aniga keliya ka shaqaynaye, waa mid aanu isu kaashanayno mas'uuliyiin badan iyo hogaamiyaal badan iyo musharaxiin badan. Waxaa naga go-an, Cabdulqaadir, haddii Alla idmo, wixii Ilaahay qadaraa qadaran, laakiin waxaa naga go-an inaanan dadaal reeban habeenii maalin aan usoo jeedno dalkan xaaladda uu ku jiro xaalad dhaanta oo ka fiican sidii loo geyn lahaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo ummadda Soomaaliyeedna dhibka haysta, dhimashada maalin walba ah, gaajada, dowlad xumada, midnimo la'aanta, takrifalka, musuq maasuqa, gaboodfallada haysta, Ilaahay inuu ka dulqaado oo sidaan si dhaanta ciddii hawshaas ku fakeraysana Ilaahay inuu ku guuleeyo, ciday doontaba ha noqoto, ciddii musuq maasuq iyo ku wadana Ilaahay inuu ka qabto oo ummaddan dhib intii ku filan waa soo martay. 26 sano ayaa la maraya oo dowlad la'aan ama dowlad xumaan ah, in ay helaan waxa ay mudan yihiin oo ah dowlad wanaagsan iyo maamul wanaagsan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane ra'iisul wasaare.
Waraysigan aada naga ogolaatay ee aada waktigana siisay, waana kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo jooga magaalada Nairobi oo toos Skype-ka noogu waramayey. Mudane ra-iisul wasaare, waa ku salaameynaa, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Sidaad daawaneyseenna waxaa noogu marti ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee Cabdiweli Sheekh Axmed. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno Bandhiga, waa anigoo Nadaara oo idin leh sida ayuu nabadgelyo. Barnaamijka waxaa noo farsameynayay Cadaawe. Nabadgelyo.
Musharaxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii xukuumaddii Tayo, waa muwaadin u qalma inuu hogaamiyo ummadda Soomaaliyeed, xal arag noqon kara, halkaan taagannahayna naga tukubin kara. Farmaajo waa musharax haysta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed.
Maalin maalmaha ka mid ah safar baana soo galay. Waxaa la yidhi waxaa la aadayaa, cidna uma sheegin hadda ogaada, waxaa la yidhi waxaa la aadayaa safar Nairobi. Waa la yidhi, waxaa la yidhi diyaaraddii waa la keenay, walaalkay Cabdiweli waa la socdaa. Diyaaraddu waa qaali, ilaa $30,000 wey. Waxaa la yidhi diyaaraddan waa inaad qaadato. Oo waxaan diyaaradihii shacabka maxaa ku dhacay, soo ma shaqeeyaan? Maya, waxaa la yidhi safe maaho, shacabka lama rabo in la dhex galo oo Shabaab baa kusoo dhumaayo, waa la qarxinayaa, waa lagu dilayaa. Waa kow. Oo meeqaa lagu raacaa? Waa $200. Haye, dhibka kale wuxuu yahay waxaa lasii maraa meel Wajeer la yidhaahdo oo dadka lagu cadaabo, lagu dhibo. Marka madax baa tahayo, lama rabo inaad dadka dhex gasho. Tiimkayga ahaa waxaan ku yidhi, Abuukar, diyaaradaha caadiga noo buuggale, afar qof baanu ku bixinaa, cidna ha u sheegin. Annagoo airportka taagana la arkay, dadku waxay soo diyaarad private noo imaanayso raaxo badan. Diyaaraddii baan hore ka fuulnay, dadku waa yaabeen. Waxaan ku tagnay Nairobi wax ka yar $800. Wajeer baan marnay, cadaabkii Soomaalidu ku hayaan baan soo aragnay. Ilaa waxaa loo baahan yahay dadka inay og tahay dhibka haystaa.
Sawir yaraan iga sheekeynaa. Soomaali qarankeedii oo gaari saaran habeen madooba wuxuu ku dhacay dhooqo. Markaasaa maalin walba waxaa, sanad walba waxaa la raadiyaa mechanic oo baabuurkaa ka saara meesha. Mechanicii la keen markuu la baxaa uu dhuntaa. Marka mid walba la keeno ama motoorka bar kala baxaa uu socdaa, qaar lugay la baxeen, qaar boolashay la baxeen. Marka loogu dambeysay ama mechanic fiican loo helay. Marka iyaga waxay moodahay mechanic aan macnaha kuwii kore ayaa loo soo dooray. Markii la arkay ninkaan mechanic khatar yahay oo baabuurkii hagaajiyey oo nalal ku shiday oo hortiisna uu arkaayo wixii wax yaalla, ayaa waxaa la ninkaan baabuurka oo dhaqaajina wax laga kaxeeyo meesha. Walaalkii Farmaajona waxaan leeyahay, shumaca aa shiday wuu gaabanaya, kusoo laabo mar labaad si aan ku raacno.
Muddadii uu xilka hayay waxa uu la yimid himilooyin aan hogaamiye ka horreeya keenin.
Mabda'eenu wuxuu ku dhisnaa wada shaqayn iyo wada tashi iyo tanaasul. Ilaahay waa nagu guulay.
Dowladnimada waxay u baahan tahay hogaamiye leh karti iyo habfekar ku dhisan Soomaalinimo.
Ay doortaan oo ay siiyaan codkooda. Haddaad codkiina isiisaan, waxaan ballan qaadayaa dalkan 4 sano gudaheeda inaan ku istaajino oo wax alla wixii dowlad laga rabay aan keenno, oo ugu horeyso cadaalad.
U codee Farmaajo si uu ugu guulaysto xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Haddaba sii codkaaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Halyaayow soo dhowow, halyaayow soo dhowow, halyaayow soo dhowow, hoggaan fiican noo noqo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa brofesoor, waa aqoon-yahan, waa waaye arag, waa siyaasi. Haddii uu soo baxo uu madaxweyne ka naqdo dalka, in wax badanu isbedeli doonaan oy rajo weyn na gelinayso ayay arrintaasu tilmaamaysaa.
Aayad Qur'aan oo aada culummada ugu soo celceliyaana jirto oo la yidhaahdo: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Dadku ilaa ayaga isbedelaan isbedelka uma imaado. Isbedelkaas muxuu yahay? Isbedelkaas wuxuu yahay inaan sidaan wax u aragnay isbedesho, aragtideenna inay isbedesho. Aragtida ugu muhiimsan aniga Soomaaliya 10kii sana aan ka arkay inay isbedesho, dhammaanteen aan ka shaqeyn loo baahan yahay, waxaa waaye inaan isku tiirsanaan annaga. Waddanka wuxuu ku ba'ay 20kii sano ugu dambeysay ajnabiyaa lagu tiirsan yahay. Xaggee ajnabiga looga tiirsan yahay? Ajnabiga kow waxaa looga tiirsan yahay securitygan horta ajnabi aan ku tiirsannahay. Inaan helno ciidan Soomaaliyeed oo qaran oo dastuurkeena iyo xuduudeena ilaaliya, booliis Soomaaliyeed iyo nabad sugid Soomaaliyeed oo ammaanka daakhiliga iyo kala dambeyntii sharciga haysa, iyo garsoor Soomaaliyeed u kala garqaada dadka Soomaaliyeed. Dowladnimo waxaa asaas u ah dadka inay canshuurta bixiyaan, dadkana loogu adeego canshuurta. Qof qof ka wadanisan ma jiro, qof qof ka muwaadinsan ma jiro, qof qof dalka ka jecel ma jiro, laakiin dadka mugdi iyo shakiya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa brofesoor, waa aqoon-yahan, waa waaye arag, waa siyaasi. Haddii uu soo baxo uu madaxweyne ka naqdo dalka, in wax badanu isbedeli.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya aniga markaan yaraa abaal weyn bay ku leedahay, sababtoo ah dugsiyada dhiganayay waxaan kaga soo baxay waan ku dhiganayay lacagtaan. Abaalkaas waxaan rabaa haddii aad iga ogolaataan inaan sababaha igu keeno waa inaan kusoo sharxo xilka madaxweynimada Soomaaliya. Markii aan arkay dhibaatooyinka dadweynaha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, ha ahaato xagga amniga, ha ahaato xagga iskuulaadka, caafimaadka iyo waxyaabaha daruuriga ah, waxay ka mid ahayd waxyaabaha igu kalifay inaan maanta horta soo istaago baan ku sharxay xilka madaxweynimada. Soomaaliya way daashay, Soomaaliya way daashay. Soomaaliya waxay rabtaa in nabad iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allah tacaala ay hesho. Annaga waxaan ballanqaadayaa inaan hogaamin doono. Waxaan leenahay badda ugu dheer Afrika, waxaan leenahay laba webi waaweyn. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waxaase lagu faa'iidayn karaa markii la helo nabad iyo amni.
Markan waxaan leeyahay Maxamed Cali Americo ambassador, annaga haddaan nahay reer Beled waan ku soo dhaweynaynaa.
Halyaayow soo dhowow, hoggaan fiican noo noqo.